Dal kasta dhallinyaradiisa ayaa u horseedi karta horumar haddii la jiheeyo, si wanaagsanna wax loo baro. Horumarka qaranku waxa uu ku xidhan yahay hadba qaabka jiilasha iska soo daba kacaya ay u fakerayaan. Barnaamijkeenna, sidee ayaa xoogga dhallinyarada ama jiilasha kala duwan ee waxbaranaya looga faa'iidaysan karaa?
Haddaan ka dhibto arrinkaa, fikirkayga haddaan ka dhibto, horta muhiimadda koowaad waxa weeye waxbarashada in tayadeeda aada loo ballaadhiyo. Waayo, tusaale ahaan, iminka marka haddii la doonayo in waddan lasoo weeraro, xagga koowaad laga soo weeraraya waxa weeye xagga waxbarashada. Haddii waxbarashadu xumaato, waxaa soo baxaya dhakhaatiir aan cilmi badan lahayn, injineer aan cilmi badan lahayn iyo waxyaabo badan oo kale ayaabaa soo baxaya. Taa beddelkeedana in waxbarashada aan lagu soo koobin oo kale waxbarashadan caadiga ah, farsamada gacanta xoogga la saaro iyada laftirkeedu, taasina waa muhiim. Taa haddaan qodob kale kusii daro, tusaale ahaan iminka ardayga ICT-ga dhiganaya Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda ICT-ga, 4 sannadood buu dhiganayaa. Afartaas sannadood si guud buu waxu dhiganayaa, laakiin takhasus gaara ma qaadanayo. Hadhow afartii sannadood markuu soo dhammaysto, suuqii buu dib u soo gelayaa, haddana takhasus gaara buu haddana dib u sii diyaarinaya. Taas iyaduna waa problem kaloo jira. Mid kalaa kusii diraya waxa weeye barnaamijyadan innovative-ka ama maalgelinta waxyaabaha la idhaahdo, waxaan waa 100% inay afkaarta dhallinyarada dilaan. Sababtu tahay, wasaaradda ganacsigu hadday samayso waxa la dhaa kala xadaynta ganacsiyada, iminka intii COVID-19-ka lagu jiray small business badan baa kacay. Kala xadaynta ganacsiga hadday wasaaradda ganacsigu samayso oo lagu dhaa adigu waxaad iibin kartaa un kabaha, adna shaararka, adna saraawiisha, adna ubaxyada, adna elektroniga, shanta meheradood ee isku xiga maanta suuqa Hargeysa wax isku wada midabay iibiyaan. Taasina iyaduna waa problem kore soo korodhay. Marka innovative-ka marka la qabanayo, afkaarta marka la soo ururiyo, goobta afkaarta lagu soo dhiibanayo waxaa fadhiya rag $5 milyan haysta ayaabaa fadhiya, ama nus milyan haysta baa fadhiya. Fikirka way qaadanayaan, analysis bay ku samaynayaan, wixii khaldan bay ka saarayaan, wax kale soo gashanayaan, dabeetana iyagaa ganacsiga bilaabaya. Iminka Dahabshiil oo kale, dee isagu ikhtiraacuu leeyahay ma sameeyo, laakiin wax hore u sii jiray oo shaqayn waayey wuu ogyahay baahida suuqa taallana aybuu isagu tufangareeyo unbuu haddana dib u soo kiciya. Isma idhaahdo maanta bal wax kala bilow, ama warshadaa kalluunka kici, ama warshadaa sibidhka kici. Markaa fikirka waxaan kusoo gebagabeynayaa in dhallinyaradana aan isku soo koobin waxbarashadeennan caadiga ah, ay farsamada gacanta la badiyaan. Wasaaradda ganacsiguna iyaduna waa qodob muhiima bay ay wax muhiima bay qaban kartaa haddii ay samayso kala xadaynta ganacsiga, dowladduna ay aad protocolka u saarto, muxuu ahaa, ay xoog u saarto, xoogeyso tayada waxbarashada.
Aqoontooda iyo xooggooda waxaa looga faa'iidaysan karaa inay dalkooda iyo dadkoodaba ay wax u bartaan, kadibna ay waxay bartaan dhulkooda ay uga shaqeeyaan, aanay tahriibin ardaydu. Dhammaan waxaan leeyahay inaan la tahriibin, dalkaaga hooyo la aamino. Waxaa looga faa'iidaysan karaa waxbarashada caadiga iyo tan farsamada gacanta labadaba. Haddii qof farsamada gacanta barto, skillskaas waa xirfad aad u badan, wax badan baa laga faa'iidaya oo aad dadku ay aad uma yaqaanin wasaaradda waxbarashada. Iyo sida kalluumaysiga in la sameeyo, wasaaradda kalluumaysiga inay samayso dugsiga sare oo loo farsamada kalluunka ah. Kalluunka farsamooyinkii baa inaga dhiman fara badan ee kalluunka, in wax soo saar kalluunka 150 waxyaaboodoo badda laga soo faa'iidaysana, khayraad badan oo dhallinyaradu ay barato si loo kalluumaysto, ciidamada badda, waxyaabo fara badan oo ah, xirfado badan oo badan baa jira dalkeenna. Marka dalkeenna wax badan baa yeella, dalkiina aaminaan leeyahay oo dalkiina wax u bartaa oo aad tahriibina.
Kolley marka laga hadlayo dhallinyarada, waxaynu ognahay inay tahay cuduudda ay bulsha leedahay. Sida looga faa'iidaysan karo ee la odhan karo had iyo jeer ale ugu habboon marka laga hadlayo dhallinyarada la leeyahay, markay dadku bartaan wax loo yaqaano aqoonta ama heerka waxbarashada markay soo dhammeeyaan, had iyo jeer ale waxaa jira wax loo yaqaano deegaanada marka la eegayo in ardayda loo diro wax la odhan karo wax loo yaqaano in bulshada loogu kaabi karo. Habna ha noqoto laba qaybood ayaan odhan lahaa kolley. Qaybta ugu muhiimsan oo ah in dadka marka ugu horreysa laga dhigo wax loo yaqaano shaqo carbin, sida imika barnaamijkii la waday ee bilaabmay ee halabuurkiisa madaxweynuhu lahaa, anoo taa ku hambalyanaya marka hore. Marka labaad, waxaa laga faa'iideyn karaa dhallinyarada in la sameeyo wax loo yaqaano connection oo isku xidh la sameeyo marka jaamacadaha la dhimanayo. Department walba gaaraba, haddii engineering noqoto, hadday medicine noqoto, waa inay jiraan wax loo yaqaano meelo ama dad hagayaala oo dadkaasi ku daba faylayaan. Waa in ay jirto wax loo yaqaano diiwaangelin rasmi ah.
Oo la diiwaan geliyo. Caqabadda ugu weyn ee jirta waxa weeye inaan la diiwaan gelin nambarka ardayda ee soo baxaysa iyo baahida jirto wax loo yaqaano deegaankii. Waa in la ogaan kara markaasi intee ardayga loo baahan yahay, suuqu muxuu qaadi karaa. Taa marka la ogaado, waxaa la heli karaa oo la go'aamin karaa wax loo yaqaano in laga faa'iidaysan karo cuduudii dhallinyarada. Waxaan aad had iyo jeer dhallinyarada ku boorinayaa ka dhalinyar ahaan inayna dadku isdhiibin, oo had iyo jeer qofka biniaadankii waxaa dhici karta isagoo qaatay wax loo yaqaano ama wax badan aqoon badan bartay inuuna aaminin wax loo yaqaano shahaadadu sito, balse had iyo jeer uu ku dhaqaaqo wax loo yaqaano wixii uu qaban karayo.
Haddii aad su-aasha aad weydiiseen ee shaqada iyo dalka fursadaha shaqo aan ka hadlo, waxaan ku bilaabayaa marka hore bulshadeennu iyo dhallinyarteenna iyo cidda waxbaratay waa inay ka faa'iidaystaan hadalkii madaxweynaha ee ahaa shaqo qaran. Madaxweynuhu qodobka markuu soo jeedinaya shaqo qaran, wuxuu la dagaalamayay nin kasta oo doc laga soo qaato oo si gaaban iyo si gaara loo shaqaalaysiiyo. Taasna waxaan leeyahay dhallinyaradu yaanay ka faanin oonay odhanin mu anigoo intan leeg iyo anigoo da'dana iyaan dib shaqo qaran u galaayon 2 san muddo dhowr bilooda tababar soo qaataa. Waxa ka xun intaad sidaa u fikirayso shaqala'aanta aad suuqa aad joogto ama aad qof aad shaxaadaysa aad leedahay hebelow maanta biil baskayga bixi ama baalashkaiyo shaah lagu shubayo. Qofkuna inta uu shaqo ka xaragoonayo lama odhan karayo wuu shaqalaayahay. Ganacsatadeennana waxaan odhanayaa, maadaama aad markii hore odhan jirteen dadka aanu shaqada siinayna dad xirfadahoogii haysta ma aha, maanta dhallinyarada wax soo barata ee mutacalimiinta ee shahaadooyinka kala duwan haysta iyo ganacsigiinu ma kala maarmayee, inaad ganacsatadu dadka waxbartay ay shaqaalaysiiso ayaan ku boorin lahaa. Dadka dhallinyarada ee waxbartayna yaanay odhanin qof iga taytal hooseeya u shaqayn maayee, waa inuu dareensiiyaa cilmiga iyo caqligu inayna kala maarmaynin oo ka waxbartay ka caqliga leh ganacsadaha u shaqeeya.
Horta waxbarashadu way badan tahay, oo marka hore waxbaa la baranayaa baa la leeyahay. Waxbarashooyinku way badan yihiin, jaamacadaha ciiddaa ka badan, maxay ahayd toy bareefadadiiba ciiddaa ka badan. Dabadeedna qofkii waxbuu soo baranayaa, wax kastaba un ha bartee, wixii uu soo bartay meel buu fadhiisanayaa. Wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto oo la fadhiisiiyo. Dunidiina dee xafiis dadkii ku fillaada jaamacadaha ka soo baxayey ama maxay ahayd toy madaarista ka soo baxayey dee lama helayo. Dabadeedna mid walba wuxuu doonayaa markaan xafiis helaa baan shaqaynayaa buu odhanayaa. Dadkii waxay noqonayaan bilaa camal. Dabadeed dalkana shaqa, run marka loo hadlo, shaqa way taallaa, ama ha noqoto waxay ahayd dee in dalka wax laga soo saaro, in beera la sameeyo, in maxaa la yidhaahdayey ama dhismaha ha noqoto, ama maxaa la yidhahda shaqa abuur kale ha noqoto. Waxyaala shaqooyinku way fara badan yihiin. Dabadeedna qofkii wuu ka xishoonayaaba inuu shaqeeyo. Run marka loo hadlo, anigu aad baan ugu fiirsaday maaragtay dadkan. Qofkii wuu ka xishoonaya inuu shaqeeyaa. Dadkii waxaa loo baahan yahay markaa dhallinyaradu waa inay shaqa abuur sameeyaan, waa inaanay shaqadii ka xishoon, waa inaanay kuuligii ka xishoon, waa inaanay haddii eeba ku ron yahay dee shaqooyinka waa inaan laga xishoon weye. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay shaqa abuur sameeyaan. Dalka waxaa looga baahan yahay, runtii dhulkeennu waa dihin yahayoo hadday noqoto beero, hadday noqoto maaragtay dee waxyaalaad kaloo shaqa abuura way fara badan yihiin. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay dhallinyarada shaqa abuur sameeyaan. Marka muhiimaddu horta waa un intaa. Waxa weeye dhallinyaradu markay wax soo barto, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, waa inaanu odhan xafiis baan doonayaaye. Dee waa inuu siduu u shaqayn lahaa uu tadabkeeda iyo dee maaragtay howlgalkeeda uu sameeyo.
Samayn karaa horta qofka dhallinyarada inuu isagu isku kalsoonaada horta fiican, oo isku kalsoonaanta naftiisii dee markuu aqoon barto, aqoontii ha noqoto tu bareefada, tu muxuu ahay caalamka kale uu ka soo barto, kabacdi deetana waddankiisii markuu ku soo noqdo, qofkii isaga hal abuur noqon karo, shaqo samaysan kara haddii waddankiisa aan. Iminka Yurub qofku wuxuu ka yahay qof ajaaniba oo waxa la yaala wuxuu ka yahay aana jirin, laakiinse waddankiisii qofku markuu joogo dee waddankiisii in hebel hebel baa loo garanaya, shaqadana Ilaahay baa bixiya. Dhallinyaradu intay isku tagto, intii aqoon liiba iyadoo samaysataa la qaatay xirfad yar oo markaa muxuu ahay intii injineernimadooda, intii IT IT-ga, intii accounting accountiga, intii saxaafadda saxaafadda, intii muxuu ahaayey maths-ka garanaysaa maths-kii, qayb walba department walba qaybtiisii ugu tago. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa, xukuumaddu intay shaqo qaran xukuumaddu ku meeraysanayso, xukuumaddu ha u samayso Madaxweynaha Somaliland ha u sameeyo, ila isaga dadkan wakiilka eh, ha u sameeyo barnaamij cad oo ummaddii lagu shaqo geynayo, halka laga leeyahay CV soo qaado nool. Ardaygii oo xirfaduu doono soo bartay ayaa la odhanaya amba suldaan amba caaqil amba wasiir amba xildhibaan ha ku wado. Marka taa ha laga saara baan anigu odhan lahaa. Qofka aqoontiisa ha lagu shaqo geliyo. Weliba waxaan odhan lahaa xukuumaddu waa inay iyada dalka u xil saaraan ay xirfadaha farabadisaa. Iskuulka farsamada gacanta oo keliya iyo ka Burco ayaa, haddii aanan qaldanayn, wax xirfadda lagu barta ka jira. Waxaan odhan lahaa xirfadda ha la badiyo, dhallinyaraduna yaanay isdhiganin. Xukuumadduna dee dalkan iyadaa ka wakiile, dhallinyarada ha shaqo geyso. Inta inay reer hebel lasoo qabanayo dhegta si xor iyo xalaala muxuu ahaaye ha loo soo bandhigo wixii la qabanayo. Marka la soo bandhigo kabacdi nin walba calafkiisa ha ka qaada, inan wal iyo inan kastoo Somaliland dari ha ka qaado calafkiisa. Qofkii waaya waa gaar, laakiinse intaynu xayn iyo xigaal aynu ku jirno waxba gaari mayno. Marka qabyaaladda xukuumaddu ha ka baxdo, dhallinyaradu ha ka baxaan, xisbiyadan lagu kala jirana dee iyagaa ma habeenkii meel wada fadhiista ee waxaynu leenahay dhallinyaradu iyadu hoggaan ha samaysato, ha ka baxda qabyaaladan iyo waxaan iyagu hiigsi iyo adduunka ha hiigsadaan. Oo inanka Chinihi wuxuu ku fikiraa siduu wax u soo saari lahaa oo muhindisu noqon lahaa. Inaguna qabyaalad iyo qurun bayna kala meel walbayna geeyey. Marka dhallinyarada anigu waxaan oran lahaa qabyaaladda ha laga baxo. Dhallinyaro, idinku isku tashada, madaxweyne aad soo saaraysaan iyo xildhibaanka aad soo saaraysaan iyo hadduu golo doogaan noqday, hadduu baarlamaan noqdoba, muxuu ahaye, maxaad noo qabanaysaan ku dhahay idinkoo Somaliland?
Horta xaqiiqatan bulshooyinka nimankan adduunyada qabsaday maanta haddaynu eegno, reer Yurub dee qabiil bay ahaayeen. Sahamiyayaashoodii baa adduunyada khatar kasta u badheedhay, iyagaa Latin America iyo Americaba geeyey oo fadawoolna iyagaa qabsaday. Bulshadanu sahamiyayaal bay leedahay, sahamiyayaashooda ayaana horseedi kara in la horumaro, in dib loo dhacana horseedi kara. Lug yar ban baa lagu dhuftay Jabaan, in ka badan 200,000 baa ku naafowday, ku dhimatay, in ka badan nus milyuunna way ku naafowday. Dagaalkii labaad ee adduunyada dhacay, Jarmal waxaa lagu xukumay inuu wax alle wixii kharash ku dhacay oo dhan, kharash ku baxay dagaalka labaad ee adduunyada, inuu Jarmalku bixiyo. Wax ka yar 7 sannadood bay kaga soo kabteen. Macnaheedu waxa weeye bulshadooda ayaa horumar u jeeday, hogaamiyayaashooda ayaa bulshada u jeediyey horumar. Inaynu maanta xaggii horumarka u jeesanaa waa muhiim. Waxaan dareemayaa inaynu haysanno madaxweyne daacad ka ah in uu dalkan horumariyo, laakiin bulshadu ma la fahansantahay oo taasu ma ka dhadhacsantay? Waad arkaysaa madaxweynuhu siduu u dhisayo ciidamadii, waad arkaysaan siduu dhallinyaradii u dhisayo. Waddanku haddii aan ciidankiisu dhismin, sharaftiisuna ma dhisanto, haykalkiisa dowladnimona ma dhismo. Madaxweynuhu halkaa waa uu dhisay, shaqo qaran buu sameeyey. Barnaamijkii haddana howlgabka maanta la marayaa oo iyadana si weyn uga soo shaqeeyey ninka da'da yar ee loo dhiibay hay'adda shaqaalaha, Farxaan Aadan Haybe, oon uga mahadnaqayno. Waxaynu arkaynaa iyagana in ay si weyn uga shaqaynayaan oo ay si fiican u shaqaynayaan maanta, oon qabiilkii hoos u dhacay, laakiin weli ma wada dhammaan. Waxaynu leenahay taa ha laga baxo. Iskuulladii xirfadda Burco in dib loo soo celiyo oo saddexda gobol ee bariga iskuulka Burco ku filan, Hargeysana iskuulkii farsamada gacanta. Maanta ummadaynu u baahan nahay inaynu la tartanno. Waaynu arkaynaa arrimo badan horumar baynu ka gaadhnay. Madaxweynahana waxaanu leenahay war waad ku dhiiratay, waddadii saxda ahaydna waad haysaaye, ha soo laabanina, hore u soco oo barnaamijkana sii daa oo sii dhiirigeli oo halkaa lacagta saartay oo halkii qaranku ka horumariyey cidnaba madaxweyne ha u joojinin, hore u soco adiga iyo dhammaan inta kula shaqaynaysaaba. Waxaanaan bulshada u sheegaynaa marka la doonayo horumar, war 7 sannadood baa dagaalkii labaad ee adduunka kharashkii baxay oo dhan Jarmal ku bixiyey. Somaliland 30 sanay maraysaa. Haddaynu daacad ka nahay oo ka bulsho ahaan gudaylaa dibad aynu gamcaa isqabsanayno oo aynu midnimadeenna iyo horumarkeenna ka wada shaqaynayno, waynu qabsan karnaa wax kasta. Maantana dalku meel fiican buu marayaayoo siyaasaddiina waa laga heshiiyey oo qoladii asxaabta dadka kala qaybin jirtay. Maanta dalku doorasho u jeedaa, darafyadiina arrintoodii miiskay saarantao waa la dhammaynayaa sidaan ku warka ku hayo, oo madaxweynuhu arrintaana si weyn buu bacda doorashadaa la gelayaa. Haddii ay tahay arrintii reer Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh Uu injineer ka ahaa nabadda gobollada bari oo dhammaystiray. Calina muu dhimane sidan qabo horumarkii gobollada bari siyaasaddiisii buu dejiyo. Marka siyaasadda lagu heshiiyo ayaa horumarku yimaadaa. Horumarku iskama yimaado oo kobocu ma yimaado ilaa ma aan siyaasadda lagu heshiin. Cali Khaliif siyaasadda waa lagu heshiiyey, fulintii oo qula harsanayd. Fulintii mar hadday timaadana gobollada barina waa horumari doonaan, gobollada galbeedna horey ugu sii dhaqaaqi doonaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim inuu qarankanu halkii loogu talagelay gaadho. Laakiin qof walowba intaad lugta haysa qaranka dee intaadii baa ka maqan, ee intaadii qof walowba adiguna kala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan ka hadlo dhallinyarada iyo muxuu ahayey sidee baa looga faa'iidaysan karaa maskaxda dhallinyarada iyo aqoonta dhallinyarada ay dalka muxuu ahay wax uga noqon karaan una anfici karaan. Runtii waxaan u arkaa horta marka koowaad in dhallinyarada marka koowaad lagu dhiiri karo, lagu dhiirin karo ama laga faa'iidaysan karo ama maskaxdooda la furan karo marka ay arkaan muxuu ahayey cid u soo jeeda. Waxaad mooddaa dhallinyarada iminka in ay jaamacadii farabateen, waxbarashadii ay siyaaday, meel walba muxuu ahaa intaasoo dufca ay soo qalin jebinayaan, haddana meel ay dhallinyaro muxuu ahaye ka muuqataa ay kooban tahay. Taasi waxaa sabab u ah ayaan anigu aaminsanahay iyada oo odayaashii iyo jiilalkii ka sii horreeyey halkii loo baahnaa inay noqoto muxuu ahayey hadday siyaasad tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday waxqabadka, hadday bulshada guud ahaan inay isbeddesho, hadba qof qorisku dhiib loogu dhiibo, inay intii hore ee muxuu ahayey hadday siyaasi noqoto iyo hadday aqoon noqoto intii hore ay dhexda ku duubatay. Waxaa wanaagsanaan lahayd in muxuu ahaaye haddaynu xagga siyaasadda ku noqonno, waad arkaysaan iminka cidda waddanka xukuntaa waayo ma aha dhallinyaro. Dhallinyaradu waxa weeyaan waxay joogaan meelaha hoose, meelo looga maarmi waayey ayuunbaa la geeyaa, laakiinse lama geeyo meelaha muhiimka ah ee muxuu ahaye ay wax ka beddeli lahaayeen. Waad arkaysaa siyaasigeenii weynaa waa kii maalintii la weydiiyey la yidhi maxaad dhallinyarada u oggoshahay? Waxaan dhallinyarada u oggolahay buu yidhi darka la iskagama baydhee waa la iska riixdaa. Markaa runtii waxaan odhan lahaa malaa waa la iska riixdaa sitalo maxay noqon doontaa? Ma dagaalamo naga qaadaa? Ma muxuu ahay wax kala keenaba? Kolley waa su'aal dhallinyarada u taalla. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada laftigoodu inay iyagu ay wax beddelaan ayaa qurux badan. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaro ah oo muxuu ahaye aan ka faa'iidaysanahayn aqoontiisa iyo maskaxdiisa inuu isagu curin keeno wax abuuro, hadday ganacsi noqoto oo isagu muxuu ahaye ay u jeestaan aanay wada dhammaantood aanay xafiis iyo dawlad aanay waxba ka sugin, laakiinse ay keenaan iyaga laftigoodu inay ay iyagu wax abuuraan, hadday warshadeer noqoto, hadday ganacsi noqoto, haddii ay wax walba noqoto. Laakiinse waxaad mooddaa dhalinyarada laftigoodu markii ay wax barteen in taygu inu guujisan yahay oo aanay iyaga laftigoodu aanay dareensanayn xoogga iyo caqliga iyo maskaxda ku jirta. Haddii aynu wax beddello, aynu ganacsiga beddello, aynu soo gallo, dhallinyaradu kor bay u kacaysaa, waxay beddelaysaa ciddii ka horreysay, waayo way ka firfircoon yihiin, aqoonna way leeyihiin. Haddaynu siyaasadda soo gallo aynu u samirana, waxaan aaminsanahay inaan iyagana aynu beddeli doonno insha Allahu tacaala.